Heleley, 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 hunoy. Heleley, heleley, ado. Heleley, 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 adoy. Heleley, heleley, hunoy. Heleley, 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 hunoy. Heleley, heleley, ado. Heleley.
Beri baa waxaa jiri jirtay naag la yidhaahdo Dhegdheer. Dhegdheer waxay ahayd naag dadka cunto. Maalin maalmaha ka mid ah waxay guriga ugu tagtay inanteeda. Marka inanteedu ma aha dadcun, waa inan wanaagsan oo markay hooyadeed rabto inay cunto dadka way ka qarin jirtay. Maalin baa waxaa u yimid inanteeda laba gabdhood oo rabo inay biyo ka cabaan guriga dadqalatada. Sababtoo ah way daalanaayeen, mana ogeynin guriga waxaa deggan naag dadka cunto. Intaynan dhammayn biyihii, dadqalatadii gabadheed ayaa ku tidhi, "Dhuunta, hooyaday ayaa soo socota." Marka waxay hoosgaleen alaab guriga hoos taalay. Markay gabdhihii dhuunteen bay Dhegdheer timi. Markaasay tidhi, "Waxaa ii soo uraya manaase gabdhoodaa." Gabadheedii ayaa tidhi, "Hooyo, waa kuwayga ayaa kuu soo urayee, ma inaad i cunto ayaad rabtaa hooyo?" Intaa kadib way seexatay. Labadii gabdhood iyo dadqalatada gabadheeda ayaa waxay ku tashadeen inay dilaan dadqalatada. Waxay u karkariyeen saliid. Marka waxay ugu shubeen dhegaha. 3 minid ka bacdina way dhimatay. Dadqalatadii gabadheed way rabtay in hooyadeed dhimato, sababtoo ah waxay aad u cuni jirtay dadka masaakiinta ah. Afar carruur ah oo laba wiil iyo laba gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga baa la yidhi. Intii ay maqnaayeen baa reerkoodii ka guuray meeshii ay degnaayeen. Markii ay soo noqdeen baa reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la odhan jiray gabadha ugu weyn carruurta. Waxayna ahayd gabar waxgarad ah, sidaas aageed baa loogu bixiyey Fariido. Raadkii reerka bay raaceen carruurtii. Kadibna geymo cidlo ah bay ka fogaadeen oo ay ka ambadeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqal meel ku dhisan. Say way ku soo leexdeen oo is yidhaahdeen, biyo iyo cuno weydiista reerahaas. Dadqalatadii Dhegdheer baa lahayd aqalkaas oo qabsatay carruurtii markay u yimaadeen ayaan daradooda. Carruurtii dhowr beri wax ma cunin oo gaajo bay la weedaaween. Dhegdheer cuno iyo biyo bay siisay carruurtii si ay u cayilaan kadibna ay u qalato. Maandhow orodoo xaabo ii soo gur aan cuno idinku kariye, bay Dhegdheer ku tiri Fariido berigii dambe. Eeddo, walaalkay weyne hay raaco oo ha i weheliyo, bay tiri Fariido. Waayahay ee ha fogaanina, soo dhaqsada, bay tiri Dhegdheer.
Markii Fariido iyo walaalkeedii weynaa tageen,
Adigay horkacay hawshaada ma soo hargalo.
Bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisa karsatay. Cag beerkii ah bay dadqalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed, intii kalena iyadaa cuntay. Gabadhii way garatay in waxa la cunsiiyey yahay beerkii walaalkeed. "Huuna beer walaal qaraaraa," bay tidhi iyadoo ooynaysa. Kadibna gabadhii yareedna way qalatay. Fariido iyo walaalkeed sooma noqon ee way ka carareen dadqalatadii. Midkoodba meel buu u cararay si aynan Dhagdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadoodaba. Fariido iyo walaalkeed way kala lumeen oo iswaayeen. Waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dadqaad ah oo fadhiya waddaday ku cararaysay. Fariido geed dheer bay ka fooshay libaaxii. Bahalkiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu u qabsado oo u cuno markii ay soo degto.
Hashii horar baa la tegey ee haruur madhan baan sidaa.
Fariido walaalkeed meel kasta wuu ka doonay, beryo badan buuna goobayay walaashiis. Raadkeedii buu helay berigii dambe oo raacay, wuxuuna helay iyadoo geed saaran.
Madhan baan sidaa.
Libaaxiina hoos fadhiya. Dab intuu shiday xaalad dab ah ku tuuray libaaxii, bahalkiina wuu tegay. Fariido sidaas baa walaalkeed ugu samata bixiyey libaaxii oo reereen iyo farxad weyn ay mar labaad isku heleen walaalihii waayo badan kala maqnaa.
Ma dhammaa la yidhi haween, ma dhammaa la yidhi hablow anigaydin hanan ee hubaal halma siisanaa ee ma dhammaa.
Subaxii wiilkii ugaarsi buu aadi jiray, walaashiisna waxay soo guri jirtay midhaha.
Idin hanan ee hubaal halma siisanaa.
Galabtiina hilbihii walaalkeed keeno bay bisleen jirtay. Sidaas bay nabad iyo barwaaqo ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyey buuraha waaweyn, baa la yidhi.